Waa jiraan kuwo aan faham badan ka haysan oo pressure ku haya xildhibaanada. Waxaad arkaysaa xildhibaano qof mas-uulo ama ra'iisul wasaare ahaan jiray ama mas-uul kale ahaan jiray uu khadka ugu jiro oo uu hagayo. Marka mana weyna diidmada noocaasi. Waxaa hagayaa ray ay leeyihiin, inta badan kuma yimaadaan shakhsiyaadka sida xagjirka uga hadla arrinta. Dooddan waxaa laga leeyahay, waxaa loogu diyaar garoobayaa dooddii dhammaystirka dastuurka oo wiigga soo socda golayaasha kusoo fool leh. Taas waa ta dastuurka. Waxaa kaloo looga waa diyaargarow loo alamiintaynayo sidii loo gudageli lahaa dastuurka. Arrimaha kale oo masiiriga dalka oo iyagana marar badan xildhibaanadu ay codsadaan in wax laga yidhaahdo waa loogu soo daray, waana fursad ay xildhibaanada arrimaha danaynayay ay ka faa'iidaysan karaan. Marka ujeeddada macnahaasuu lahaa dood.
Xasaasiyad badan ay abuurtay doodan, dad badana xildhibaanadu isku aragti dhaafsan yihiin. Xildhibaanada diidan in la gudagalo dastuurka, la furo, wax laga bedelo habraacyadiisa iyo qodobadiisa, maxay tabanayaan oo diidan yihiin?
Horta dastuurkan dhowr iyo toban sannadood buu qabyo ahaa. Cid walbana markay imanayso waxay tidhaahdaa ama ka hadlayso waa la dhammaystiro, waa inoo muhiim. Marka la gudagalo oo qofka markaa joogaa damca inuu gudagalana waa laga hor istaagaa. Dadka Soomaaliyeed raalli bay ka yihiin in dastuurka la gudagalo oo la furo. Dadka diidan oo shakhsiyaadkaa waxay isugu jiraan kuwo dantooda iyo maslaxadda carruurtooda iyo reerahooda iyo tooda u gaarkaa u yaqaana dan guud oo danta qaranka taa ka hormariya oo meel la fadhiya waxaa, iyo kuwo mas-uuliyadahan soo hayey oo xilligii ay iyagu mas-uuliyadaha hayeen fulin kari waayey oo ka xun in la fuliyo xilliga kan, iyo kuwo waa jiraan kuwo aan faham badan ka haysan oo pressure ku haya xildhibaanada. Waxaad arkaysaa xildhibaano qof mas-uulo ama ra'iisul wasaare ahaan jiray ama mas-uul kale ahaan jiray uu khadka ugu jiro oo uu hagayo. Marka mana weyna diidmada noocaasi. Waxaa hagayaa ray ay leeyihiin, inta badan kuma yimaadaan shakhsiyaadka sida xagjirka uga hadla arrinta, because waxay diidan yihiinba dastuurka in la gudagalo. Marka taa weeye taan uga jeedaa, waa dad pressure lagu hagayo.
Xildhibaan Qowdhanow, markii la fiiriyo duruufaha mucayinka ah dalka hadda uu wajahayo, soo ma ahayn in la raadiyo space lagu heli karo in Soomaalidu ay ku heshiido gudagalka dastuurka iyo xukuumadkiisa?
Dastuurka gudagalkiisu wakhtigiisii buu joogaa, waana loo wada diyaar labada gole iyo dowlad goboleedyada aad og tahay dhammaantood. Puntland ayaamihii u dambeysay xoogaa ka yara tirtirsanaysay maaha, intooda kale waa isku soo wada raaceen. Waana waxa ugu muhiimsan ee dalkan la rabo inuu wuxu noqdo dastuurku. Marka midnimada isagaa midayn, dhammaystirka dastuurka dalka midaynaya.
Reer Puntland oo aad matalayaashooda ka mid tahay aad bay uga biidiidan yihiin, gaar ahaan hoggaankooda. Dadkaagii matalaadoodii soo uma muuqata inaad dhinac kale la aado?
Reer Puntland ma diidana. Shakhsiyaad dhowra oo danahooda gaarka ka eega danaha caamkaa oo dantooda gaarka iyo tacaruurtooda iyo tareerahooda u yaqaan inay danta guuda dalka tahaybaa ayaa waxaan ka soo horjeeda. Waa kaa.
Gogolow fidiyey madaxweyne Siciid Deni, gogoshaas sidee u aragtaa adugu?
Gogosha hadduu isagu dee gogol fidinayay oo dadka Soomaaliya cidda u fidinaya isagaa og, laakiin kolley dastuurka ka hadalkiisa ma khusayso, umana taaltaa. Waa kaa.
Laakiin hadda ugu weyn waa dastuurka.
Dastuurka doodiisa halkan ay taal, waxayna furmi doontaa maalinta Isniinta oo bishu ay 12-ka tahay. Qofkii dan kale oo danaynaya halakan ha yimaado. Waana ku bogaadinayaa maamul goboleedada in ay soo dhammaystireen dastuurkii iyo madashu ay soo dhammaystirtay. Puntlandna waxaan rajaynayaa madaxweynaheedu, dadkeedu waa ogol yahay dastuurka, inuu si dhaqsaa ugu soo biiro.
Maxay tahay danta khaaska oo Siciid Deni ka leeyahay inuu hor istaago dastuurka?
Ma rabo inaan hadda halkan kaga hadlo, laakiin marar badan waan ku celceliyey dastuurka dan gaara in laga eegaya baanu arkaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO Waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.